Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii maalmahanba labadii maalmood oo u dambeysay la raadinayo oo ka dambeeyey dilkii Charlie Kirk, oo ahaa nin muxaafada islamarkaana fikirro kala duwan aaminsan, Trumpna ay saaxiibo ahaayeen, ayaa xalay lasoo qabtay. Haddaba ninkan dhallinyarada ah oo magaciisa la shaaciyey, ujeedka uu u dilay Charlie Kirk maxay ahayd? Yaa ka dambeeyey soo qabashadiisa? Maxay yihiin dacwadaha la filaya in lagu soo oogo? Ninkan xisbi ahaan iyo u diiwaan gashanaa mase codeeyay doorashadii u dambeysay? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, iyo weliba meel fog uu kasoo drive gareeyay ama gaarigiisa kasoo kaxaystay si uu dilkan u geysto. Isaga iyo saaxiibkii maxay ku wada dilka geystay kadib, islamarkaana lugeynaya oo xaafadana sii dhex maraya. Muuqaalkaasi markii la baahiyey kadib ayaa waxaa baarayaashu ay xaqiijiyeen in qof uu gartay qaraabada ka mid ah ninkan dilka geystay, kadibna uu la xiriiray qof saaxiib la ah qoyskiisa. Qofkii oo la sheegay inuu ahaa qofkaasi saaxiibka ah nin baadari ah ama dadkan ministerska la yidhaahdo kiniisadaha ka wacday, in wiilka aabihii uu la xiriiray. Wiilka aabihii 27 sano ciidamada sheriffka ee booliska ayuu ka mid ahaa. Marka ninkan waxaa lagu magacaabaa dhallinyarada ah ee dilka geystay Tyler Robinson, waa 22 jir. Jaamacadda Utah State University ayuu dhiganayay, weliba engineering ayuu baranayay, scholarship ayuuna ku baranayay. Scholarshipka qof la iskama siiyo, qofku waa inuu dugsigii sare markii uu dhiganayay qof wanaagsan ahaa, natiijo fiicanna uu keensanayay. Marka sida muuqata qof wanaagsan ayuu ahaa. Marka waxaa uu kasoo jeedaa degmada la yidhahdo Washington County oo dhacda xadka Arizona iyo weliba Utah. Gobolka Utah waa gobol Republicana sidaan ognahay. Marka waxa uu soo drive gareeyey 260 mayl oo u dhiganta 418 kilomitr. 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saacadood ku dhowaad ayuu usoo drive gareeyey meesha uu dilka ka geystay oo ah jaamacadda Utah Valley University. Marka ninkan waxaa la dhashay laba wiil oo walaalaah oo ka yar. Hooyadii waxaa la yidhahdaa Amber, aabihiina waxaa la yidhahdaa Matt. Sidaasi darteed ayaa waxa uu qoyskiisu aabihii markii uu ogaaday ninkan inuu dilaaga yahay, waxaa la leeyahay sidoo kale qof ka mid qoyskiisa ayuu u qirtay in uu dhibaato geystay ayuu u qirtay. Aabihii markii uu ogaaday, maadaama boolis hore uu ahaan jiray, meel ammaan ah ayuu geeyey ninkan si uusan u baxsan ama isku waxyeeleynin. Markaasi kadibna booliska ayuu la xiriiray, soo aabihii ayaa ninkan booliska markii dambe ku soo wareejiyey. Marka sidaasi ayaa soo qabashadiisa ay u dhacday xalay abaaro markii ahayd 5 saac habeennimo. Markaasi kadib waxaa la keenay goobtii booliska amaba halkii dilka uu ka geystay. Baaritaan ayaa lagu bilaabay. Ninkan waa uu diiday inuu hadlo. Waxaa la leeyahay lawyer ayuu qabsaday, inuu hadlana waa uu diido, hadda baarayaasha lama hadlayo. Marka ujeedada uu u dilay Charlie ayaa waxaa la leeyahay ninkan inuu nacbaa fikirkiisa, islamarkaana waayey sanadihii u dambeeyey dhinaca siyaasadda inuu aad ninkan ula socday, wiilkan dhallinyarada ah ee dilka geystay, islamarkaana uu qof ka mida qoyskiisa uu u caddeeyey sida uu u necab yahay ninkaasi la yidhaahdo Charlie Kirk. Waxaana uu u sheegay casho ay lahaayeen qoyskiisa ka hor intii uusan dilkan geysan in uu Charlie imaanayo jaamacadda UVU oo ah Utah Valley University inuu imaanayo ayuu u sheegay. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen ayaa la leeyahay sida ay u necab yihiin ninkaasi oo aysan u jeclayn. Marka waxaa muuqatay ninkan inuu nacayb u qabay darteed uu u dilay ninkaasi. Marka waxa rasaastii oo la helay oo qorigiisiin waa tii la helay, waxyaabo kala duwan oo fariimaha ayaa ku qornaa. Waxaana baarayaashu ay xaqiijiyeen in ay ku qorneyd xitaa "Hey fascist, catch", waxyaabo lamid ah, faashista ayaa tahay camal, waa ku soo qabanayaa. Marka waayihii dambe waxaa la leeyahay ninkan waxa uu dhahayay Charlie Kirk waxa uu faafinayaa nacayb, islamarkaana waxaa ka buuxa nacayb ayuu dhahayay wiilkan dhalinyarada ee la yidhaahdo Tyler Robinson. Marka calaamado kala duwan oo ay ka mid yihiin fallaaro kor iyo hoos u jeeda, iyo sidoo kalena hadallo ay ka mid ahaayeen in uu doonayey qofkii qoraalkan aqriya waa gay ama waa qaniis, waxyaabo lamida ayaa sidoo kale ku qornaa ayaa la leeyahay qaar ka mid ah rasaastii ka dhacday qorigiisa oo la helay, qarashka ama qolofkii rasaasta iyo weliba qaar ka mid ah rasaas aan la ridin. Marka sidaasi darteed xalay markii la faafiyey muuqaaladaasi boolisku ay soo qabteen. Haddaba Madaxweyne Trump oo telefishinka Fox News la hadlayey islamarkaana Xaqiijiyey in lasoo qabtay ninkaas. Weliba waxuu madaxweynuhu sheegayaa in faahfaahin dheeraada uusan doonin inuu bixiyo, maadaama markii uu soo gelayay Fox News waraysigana oo horey u ballansanaa in loo xaqiijiyey in lasoo qabtay qofkaasi. Madaxweyne Trump oo xaqiijinayay soo qabashada qof ninkii dilay CHARLIE Kirk oo magaciisa la yidhaahdo Tyler Robinson waxa uu yidhi:
I think with a high degree of certainty, we have him in custody.
Right now.
Right? In custody. Everyone did a great job. We worked with the local police, the governor. Everybody did a great job. Getting somebody that you start off with absolutely nothing. And we started off with a clip that made him look like an ant that was almost useless. We just saw there was somebody up there. And so much work has been done over the last 2.5 days. It's amazing, actually, when you start off with that and then all of a sudden you get lucky or talent or whatever it is. But yeah, I think we're in great shape.
Mr. President.
And he's in custody. I don't want to go too far. I'd like to tell you some stories at how it happened, but essentially somebody that was very close to him turned him in. And that happens when you had some of those good shots. Somebody is going to say, whether it's a parent or whatever, I'd rather not say right now. They're going to announce it today, sometime later, probably talk about that. But somebody close to him turned him, they said, "Whoa, it's interesting." Where we had very good pictures, but not great, not perfect. And when you look at it, what happened is somebody, and this happens a lot. It happened with the crazy Boston bomber. It happened with others. Somebody that's close recognizes even a little tilt of the head, which nobody else would do. And somebody that was very close to him said, "That's him." And essentially went to the father, went to a U.S. Marshal, who was fantastic, by the way. And the person was involved with law enforcement, but was a person of faith, a minister, and brought him to a U.S. Marshal who was fantastic. And the father convinced the son, this is it. And again, I'm always subject to be corrected, but
Sidoo kale saacado ka hor waxaa shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox iyo taliyaha FBI-da Kash Patel, waxaana ay xaqiijiyeen soo qabashada ninkan. Waxaa faahfaahin dheeraada bixiyey gudoomiyaha gobolka Utah, ninka la yidhaahdo Spencer Cox, waxaana uu ku bilaabay: "Mudanayaal iyo marwooyin, waan soo qabannay oo waan haynaa," ayuu ku bilaabay. Waxaana uu faahfaahiyey sida ay soo qabashadiisa ay ku suura gashay, isagoo xaqiijiyey wiilkan dhalinyarada ah in jaamacadda uu yimid 2:29 subaxnimo, gaarigiisa oo grey Dodge Challengerna uu ku yimid, dharkiisana uu watay. Waxaana uu xaqiijiyey in ay la ogaaday dharkiisa xitaa inuu bedeshay oo isagu uu xaqiijiyey. Waxaana uu ka warbixiyey qaabkii soo qabashadiisa ay u dhacday oo qof ka mid a ehelkiisa in uu la xiriiray qof saaxiib qoyska laha, sidaasina lagu soo qabtay. Qof ay isku qol deganaayeen ayaa sidoo kale waxa uu booliska u sheegay inay jiraan fariimo aalad la yidhaahdo Discord oo lagu wada sheekaysto ay dhex maray isaga iyo weliba Tyler. Waxaana ka mid ahaa in uu doonayo qof usoo qaado qori uu meel ku tuuray iyo weliba rasaas oo qorigii dilka uu ku geystay ah. Wiilkaasina waa uu tusay booliska, sawirro ayayna ka qaateen in markii aaladaasi ay ku wada sheekaysteen. Waxaana sidoo kale la ogaaday in qorigaasi uu ku duubnaa shukumaan markii hore eeba la helayay maalintii dilka uu geystay. Waxaana taliyaha FBI-da uu sidoo kale sheegay in 33 saacadood kadib gacanta lagu soo dhigay, hay'adihii gacanta ka geystay ayuuna u mahad celiyey. Wiilkan dhalinyarada ah ee dilka geystay oo la yidhaahdo Tyler Robinson ma uusan u diiwaan gashanin labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadiga midkood. Trump waxaan ognahay habeen hore inuu ku eedeeyey dhinaca bidixda dimuqraadiyiinta inay dilkan ka dambeeyeen, laakiin waxaa laleeyahay doorashadii u dambeysana ma uusan codaynin oo qofna uma codaynin labada dhinac ee labada xisbi ee Republikaanka iyo weliba Dimuqraadiga. Marka gudoomiyaha gobolka Utah Spencer Cox oo faahfaahinaya qaabkii loo soo qabtay iyo cadeymaha ilaa iyo hadda la hayo waa kan.
Good morning, ladies and gentlemen. We got him. On the evening of September 11th, a family member of Tyler Robinson reached out to a family friend who contacted the Washington County Sheriff's Office with information that Robinson had confessed to them or implied that he had committed the incident. This information was relayed to the Utah County Sheriff's Office and scene investigators at Utah Valley University. This information was also conveyed to the FBI. Investigators reviewed additional video footage from UVU surveillance and identified Robinson arriving on UVU campus in a gray Dodge Challenger at approximately 8:29 a.m. on September 10th.
In which he is observed on video in a plain maroon t-shirt, light-colored shorts, a black hat with a white logo, and light-colored shoes. When encountered in person by investigators in Washington County on September 12th, in the early morning hours, Robinson was observed in consistent clothing with those surveillance images. Investigators interviewed a family member of Robinson who stated that Robinson had become more political in recent years. The family member referenced a recent incident in which Robinson came to dinner prior to September 10th, and in the conversation with another family member, Robinson mentioned Charlie Kirk was coming to UVU. They talked about why they didn't like him and the viewpoints that he had. The family member also stated Kirk was full of hate and spreading hate. The family member also confirmed Robinson had a gray Dodge Challenger. Investigators identified an individual as the roommate of Robinson. Investigators interviewed that roommate, who stated that his roommate, referring to Robinson, made a joke on Discord. Investigators asked if he would show them the messages on Discord. He opened it and showed several messages to investigators and allowed investigators to take photos of the screen as each message was shown by Robinson's roommate. These photos consisted of various messages, including content of messages between the phone contact named Tyler with an emoji icon and Robinson's roommate's device. The content of these messages included messages affiliated with the contact Tyler, stating a need to retrieve a rifle from a drop point, leaving the rifle in a bush, messages related to visually watching the area where a rifle was left, and a message referring to having left the rifle wrapped in a towel. The messages also refer to engraving bullets and a mention of a scope and the rifle being unique. Messages from the contact Tyler also mentioned that he had changed outfits.
Ugu dambeyntii, meydka Charlie Kirk ayaa shalay gelinkii dambe laga qaaday gobolka Utah, waxaana la geeyey gobolka uu deganaa ee Arizona, waxaana lagu qaaday diyaaradda uu ku safro madaxweyne ku-xigeenka ee Air Force Two. Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa la arkaya oo naxashka lagu siday meydka Charlie Kirk dhinac ka sida, islamarkaana dhinac haya. Waxaana sidoo kale la arkayay markii la geeyey Arizona xaaskii uu ka tegay, Erika, oo dhar madow wadata, islamarkaana ay gacanta is haystaan xaaska madaxweyne ku-xigeenka Usha Vance iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo diyaaradda kasoo deganaya. Waxaana la aasi doonaa toddobaadka soo socda dhammaadkiisa. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in aaskiisa uu ka qaybgeli doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.